Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadanaynaa tongue trauma, waa nabarada ku samaysma afka iyo sida fudud ee loo daweeyo adiga oo gurigaaga jooga. Waxaa jira nabro ku samaysma carabka iyo afka oo laakiin haddii aanad iska daweyn u gudbi kara xanuun khatara, qofku inuu marka dambe carabkiisu uu jeexjeexmo oo waxba ka dhadhamin waayo ama waxba ka cuni waayo, cuntadu ay dhibto, dhibaatooyin fara badani qofka ay ku yimaadaan baa la arkaa. Laakiin haddii xilli hore aad daweyso oo markaa xanuunada afka kaaga dhacaya xilli hore aad iska daweyso, khatartu way yaraanaysaa. Haddaba dilaaca ku yimaada carabka iyo nabaraha ku samaysma carabka ayaynu muuqaalka kusoo qaadanaynaa, iyo geedkan lagu magacaabo guluufka oo si fudud u daweeya ayaynu insha Allah isu taagi doonaa. Waxaa jirta qaab lagula tacaalo ama lagu daweeyo oo geedka dhagayaraha loo isticmaalo oo nabraha afka kaaga soo baxa ee carabka kaaga soo baxa iyo jeexjeexa carabka aad ku daweynayso. Haddaba geedka dhagayaraha ayaa waxa uu yahay geed si fudud u daweeya jeexjeexa carabka, nabraha carabka iyo nabraha ku samaysma afka guud ahaan. Dhagayaraha aynu hore uga hadalnay qaabka looga faa'iidaysto iyo propertieska uu leeyahay iyo substanceska mudaawaadka ah ee uu ku daweynayo caabuqyada ka samaysma ciridka iyo ilkaha aynu hore uga soo hadalnay ayaa sidoo kale haddii carab xanuun aad leedahay ama carabka uu finkaa soo baxo ama carabkaaga uu jeexmo, haddii aad ku qabato dhagayaraha carabka oo aad u dayso goobta markaas xanuunku uu kaa samaysmayo ama jeexu uu ku jiro, waxaad isku arki doontaa haddii habeenkii aad waxoogaa dheecaankiisa aad sidaas aad u dul saarto nabarka ku samaysmay carabka, inuu nabarkii soo qalalayo oo nabarkii uu markaas uu soo yaraanayo, ilaa haddii aad kusii wado inuu kaa bogsado oo uu kaa bogsanayo. Haddii laakiin aad joojiso, nabarku ma bogsanayo. Sidoo kale dhagayaraha waxaad ku samayn kartaa inaad caadi intaad shaah uga samaysato aada cabto. Shaaha laga samaysto dhagayaruhu guud ahaan jidhkao dhan buu u fiican yahay, gaar ahaan qeybta afka ayuu u wanaagsan yahay. Laakiin marka uu carabka yahay, waxa aada u muhiima xaaladda carabka marka laga hadlayo inaad nabarka aad saarto dhagayaraha laftiisa, si dheecaanku goobtaas uu si fiican uu ugu dhaco. Wuu qallajinayaa, waanu qoynayaa, qolofta iyo dhibta meesha ka jirtana wuu ka dulqaadayaa. Waxaana isku arki doontaa nabarkii inuu soo ururayo oo uu soo bogsanayo. Intaasaynu ku soo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.